Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Toddobaadkana barnaamijkeena Qubanaha VOA da waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Cabdiraxmaan Xuseen Fure. Waxaa qodobadaan idinkugu haynana ka mid ah
Mushkiladda iyo qulqulka qaxoontiga oo weli ka socda Yurub iyo kooxo loo yaqaano magafayaasha Talyaaniga oo dhibaato ku haya dadka muhaajiriinta ee dalkaasi gaaraya.
Injineero iyo saynis yahano ku sugan Bariga Afrika oo ku howlan soo saarista biyo sifaysan oo casri ah si looga baxo dhibaatada malaayiinka qof ka haysata biyo nadiif ay cabaan.
Ilaa iyo 140 arday oo dhowaan ka qalin jabiyey barashada Qur-aanka Kariimka ee magaalooyinka mataanaha ee gobolka Minnesota.
Shirkadda Airbus Group ayaa farsamaysay duulimaad aanu injineero lahayn oo loo yaqaano sahminta cimilada, waxa ayna ku guuleysatay tijaabadaasi, waxaana duulimaad casriya hawada ay ugu kicitimaysaa sanadka soo socda.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Qaaradda Yurub weli waxaa ka socda qulqulka dadka muhaajiriinta ee ka soo cararaya dalalka Bariga Dhexe iyo dalal ku yaala Afrika oo colaad iyo gaajo ay ka jirto. Dadkaas ayaa markay soo gaaraan Talyaaniga ee ay ka soo badbaadaan biyaha iyo safarka halista ah, waxaa dalka Talyaaniga ay kala kulmaan dhibaato. Wariyaheena Cabdicasiis Xuseen Cusmaan oo safar shaqo ah ku maraya qaybo ka mid a qaaradda Yurub ayaa warbixintan noo soo diray.
Talyaaniga oo ah meesha ugu horeysa ee qaxootiga Afrika ay Yurub ka soo galaan ayaa waxaa ku soo badanaya dhibaatooyin ay qaxootiga cusubi kala kulmayaan dadka ay Soomaalidu u taqaano magafayaasha. Dadkani waxay qaxootiga ugu tegayaan xeryaha ama waxay ka ugaadhsanayaan xarumaha tareennada ama meelaha la isugu yimaado. Waxayna u sheegayaan inay diidaan inaan fara looga qaadin Talyaaniga oo taa beddelkeeda ay guryo geyn doonaan, kadibna ay u ambabixin doonaan dalalka Yurub ee ay u sii socdaan. Cabdirashiid Cilmi Faarax waa Soomaalidan kula kulmay magaalada Rooma.
Dadkaasu qaab min ganacsi oo kale ayay dadka ku sameeyaan oo way ka ganacsadaan dadka. Waxay geeyaan guryay geeyaan oo yidhaha annagaa ini dirano, Yurub baanu ini dirannaa. Dadka waxay ka qaadaan lacag fara badan. Lacagtaa waxaa ka qaadeen hadday meeshii ay doonayeen geyn lahaayeen faa'iiday u ahaan lahayd, laakiin waxay sameeyaan lacagtii iyadoo laga qaaday ayaa haddana magaalada Rooma anigeen kula hadlayo waxay u yimi gabdha 9 9 bilood ah oo min 1500 oo eero laga qaaday oo magaalada Catania la yidhaaho laga soo galay, laga qaaday lacagtii. Dad fara badan baa intii guri lagu xiraysto dadka guri la geeyo ayaa la yidhaha annagaa ini dirana.
Dadka ay magafayaashu xeryaha kala soo baxeen waxaa ku jira wiilkan oo magaciisa iigu sheegay Axmed oo aan Milan kula kulmay. Waa 16 jir ka mid a Soomaalida Liibiya ka yimid, wuxuuna iga codsaday inaan wejigiisa qariyo. Wiilkan wuxuu ii sheegay in magafayaasha ay la kulmeen ay ku jireen haween.
Laba gabdhood, gabadh ka mida waxay ka shaqaynaysay xooshka annagana la keenay, gabadhna saaxiibteed ba ahayd. Waxayna dhaheen waxaan ii geeninaa wiilal dadka amba bixiya oo maxaan ku dhahay dadkiina sidiinoo kale maxaan ku dhahay taakuleeyo oo dhaafiyo meeshan. Marka
Gabdhahaas magacyadooda ma taqaanaa?
Gabdhaha kolley dee qofka bini'aadanka dee mukhalas hadduu yahay magaciisa ma sheegto, laakiin mid Aamina la dhahay.
Oday Soomaaliyeed oo Qaahiro ka soo galay dalka Talyaaniga toddobaadkan ayaa Milan iigu sheegay inay ka yaabisay sida ay magafayaashu ula dhaqmayaan qaxootiga cusub.
Arrintaa dee anagu waxaan doonaynay dadka inaa loo gargaaro, dad garan laha magaaladii aqoon lahayn oo saa u taagtaagan markii lasoo kaxeeyay ee la keenay meel dad afkooga ku hadlaya ay la keenay inaa la daayo oo la yidhaha bay ahayd. Wixii danahoogaa kale iyaguba waxa xitaa weli ma maydhan, anagu saahnahay uskagii baan baashi baan ku joognaa melixdii.
Haddaba magafayaasha dadka ay Soomaalidu u taqaano ee Talyaaniga jooga waa dad noocee ah? Khaliif Maxamed waa guddoomiyaha dhallinyarada magaalada Milano.
Annagu magafayaasha Soomaalida ah oo naqaanaahu waa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee waddanka Talyaaniga muddo ka hor soo galay, ee maalmaha cusub kuwa hadda cusub aan ahayn, ee faraha laga qaaday, ee sharciyada ka qaateen, ee Yurubtaa u doontay sharciyo kale iyo ama nolol kale u raadsaday, ee dhowr iyo shan waddan, lix waddan, toddoba waddan waxa ay ahaydba laga soo celiyey, lagu soo celiyey Talyaaniga, ka soo rajo dhigay waddamada Yurub. Meeshaan nolol aan ku haysan, shaqo aan ku haysan, howl kale aan ku haysanin, wax kale aan ku haysanin, oo ay noloshu ku kaliftay ama dantu ku kaliftay in ay ka raadiyaan hunguri dadkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee hadda soo galay ee cusbaay ee indha xiranka ah ee dhibaatada culus soo maray, ee magafayaashii saxaraha iyo Liibiya ay u soo geysteen ba'a daran ay u soo geysteen oo naxariis darrada oo qaarkood dil iyo rafaad iyo maaragtay korkooda ay ka muuqato ay caddayn u tahay. Ay hadda markay soo galeen waxay la kulmeen Intii ay sugayeen walaalaha Soomaaliyeed ee soo dhoweeye ee guryo geeye, qofka ugu soo horreeyay af Soomaali arkay ay ku dhegeen. Qofkiina waxaa laga yaabaa inuu ku noqdo magafihii xagga saxaraha maahane Talyaaniga inuu ku noqdo ee ay xaraystaan dadkii guryo ku xirtaan, kadibna ay lacag madax furasho ah weydiistaan.
Gobolka Sicilia oo ah meelaha ay ku badan yihiin magafayaasha oo aan toddobaadkii hore booqday ayaan isku dayay inaan la xiriiro mid ka mid a magafayaasha oo taleefankiisa magaalada Rooma layga siiyey, balse iiga muusan qaban. Safaaradda Soomaalida ee magaalada Roma ayaa ii xaqiijisay jiritaanka magafayaasha. Safiye Maxamed Cabdulle waxay ka tirsan tahay saraakiisha sarsare ee safaaradda, waxaanan kula kulmay xarunta safaaradda ee Roma.
Waxaa jira niman dhahayaan dadkan masaakiinta ah markay imaadaan dhahaya anaa ku tahriibinaya, intee rabtaa Jarmal anaa kuu diraa, intee rabtaa Norway anaa kuu diraa. Ay soo wadayaan, guriga ku xiraayaan, waxay leeyihin dadkaagi lacag warso oo inta lacag ha lagugu soo diro. Qofkii la hadlayan waxay leeyihin intaasoo lacagaa ninkan iiga baxday masruufkiisa iyo haysmadiisa yaa ii hay ku yiri madaa dhalay.
Idinkuma baadheen?
Waa baarnay, waa ogaanay. Hadda maxay ahayd naftirkeedan qolooyin badan baa hadda ku socotaa, baaritaan ku socotaa.
Dadka magafayaasha ee Talyaaniga laga helo Soomaalida oo keliya kuma koobna. Sidoo kale waxaa jira Eritreyaan iyo kuwo kale oo Afrikaana oo iyagu ka faa'iidaysta qaxootiga cusub ee soo gelaya, oo qaxootigan inta ay ka cararayaan in faro Talyaaniga looga qaado waxay u gacan gelayaan kooxo arxan daran oo dhibaatooyin kale oo hor leh sii gaarsiinaya. Cabdulcasiis Xuseen, VOA, Talyaaniga.
Helista biyo nadiif ah ayaa ku adag boqolaal malyuun oo dunida ku nool. Haatanse ayaa saynis yahano iyo injineero ku nool dalka Tanzania ee bariga Afrika waxa ay ka shaqeynayaan inay arrinkaasi wax ka bedelaan, iyagoo abuuraya biyo sifeeyayaal ay ikhtiraaceen oo biyaha wasaqaysan u bedelaya kuwa nadiifa oo la cabi karo, waxna aanan lagu noqonayn. Wariyaha VOA da Dobra Plog ayaa warbixintan inoo diyaarisay, waxaase soo jeedinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Filtarku wuxuu nuugaa wasakhda biyaha ku jirta sida curyaha kobarka, bakteriyada, fayraska iyo sunta cayayaanka, sida uu sheegayo Ashkar Hilonga oo ah injineer dhinaca kiimikada ah.
Waa nadiif, waana la cabbi karaa.
Filtarku waxa uu ka samaysan yahay tiknolojiga nooca xajmiga yar. Biyaha wasakhda ah ayaa carro dhex mara, taasoo reebta qashinka iyo bakteriyada khatarta ah. Bakteriyada nooca wanaagsan ee carrada dul joogta ayaa iyadu cunto ilima aragteeda kale ee carrada cudurrada keena. Qaybo kaloo filtarka ka mida ayaa reeba walxaha kiimikaad iyo walxaha kale ee wasakhowga keena.
Intii filtarkan aanan helin ka hor, biyaha waxa aan ka dhaansan jiray webiga. Marmarka qaarna waxaan isticmaali jiray aniga oo aanan karnin. Cudurro sida tiifowga iyo cudurro kale oo biyaha wasaqaysan laga qaado ayaan ka.
Tiro ahaan hal filtar ayaa dugsigan yaalla, kaas oo nadiifin kara dhowr litir oo biyo ah.
Webi ayaa noo dhow, hase yeeshee waxaan aragnay inaanu nadiif ahayn. Waan tijaabinay biyaha dowladda, waxaan aragnay in iyagu ayna nadiif ahayn. Si carruurteenna biyo ugu fiican aan u siino, filtarkan ayaan soo iibsannay.
Injineer Hulonga ayaa sheegay in dadka oo dhammi ayna wada haysan filtarkan.
In Tanzania, 70% of households.
Tanzania 70% qoysas gaaraya 9 milyan filtarkan oo kale ma adeegsadaan.
Xilligan la joogo halkii filtar waxa uu joogaa $140, hase yeeshee injineer Holenga ayaa sheegay inuu deeq lacageed ka helay dalka Maraykanka, arrintaas oo qiimaha qalabka hoos u dhigtay iyada oo haatan suuqa laga heli karo.
Gobolka Minnesota ayaa waxaa ka jira daladay ku midoobeen ilaa iyo dhowr iyo toban dugsi oo ku yaala magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul. Dhowaan waxaa dugsiyadaasi ka qalin jebiyey barashada Qur-aanka Kariimka ah arday gaaraysa ilaa iyo 140 arday. Wariyaheena gobolkaasi Maxamuud Mascade ayaa dugsiyadaasi ka waraystay Maxamuud Cabdinuur oo ah maamulaha midowda dugsiyadaasi kana tirsan masaajidka Rowda.
Waa mahadsan tahay, Maxamuud. Sidoo kale VOA-dana way mahadsan tahay oo weliba kadib xilligii ay kusoo korortay geyga Soomaalida wax badan bedeshay, wax badanna ka qabatay.
Aad baad umahadsan tahay. Inaguna dabcan waan kaaga mahadnaqaynaa hadallada wanaagsan ee aada nagu cabirtay. Maxamuudow, dhowaantan dugsiyada midowda dugsiyada ee gobolka Minnesota oo aad maamulayaashiisa ka mid tahay waxa ay soo bandhigeen qalinjabin dabcan la oran karo waxay tii ugu ballaarnayd Oo arday ay ka qalin jebinayso Qur-aanka Kariimka ee gobolka Minnesota lagu soo bandhigo. Inta aynaan u gelin bal ardaydan qalin jebisay iyo waxyaabaha kala gedisan ay barteen, bal marka hore waxaad ii sharaxdaa maxaa loogu baahday in la sameeyo dallad ay ku midoobaan dugsiyo kala duwan oo ku yaala gobolka Minnesota, khaasatan ee degmooyinkan ee mataanaha ee Twin Citieska?
Waa su-aal fiican, Maxamuud. Dabcan xilligii hore waa la yaraa oo dugsiyada iyo masaajida iyo arrimahaas oo dhan way yaraayeen. Waxaa sababay in dadkii Soomaalida ay soo badanayaan, in dugsiyadii ay sii badanayaan, sababtoo ah baahiyada ama baahida loo qabo dugsiyada ayaa aada u badan. Marka wixii bataba waa in la mideeyo. Haddii marka wixii bato, wax walbo yihiinba la mideeyo, dee Yurub waa midoobeysaa. Maxaa marka dugsiyadii iyo dacwadii iyo diintii dadka ka shaqeynaya iyo culummadiiba u diiday inay midoobaan? Saasaan u midownay si waxqabadku uu hal u noqdo, si waalidiinta loo caawiyo, si dhaqankii Soomaaliyeed uusan u zuulin iyo diintii Islaamka oo aan dee weligeen dugsi iyo meel kheyr aan kusoo barbaarnay oo aanu intaas kusoo dhex jirnay.
Waa gartay. Dad fara badan waxaa laga yaabaa marka ay la yidhaahdo dugsi, hal wax oo keliya ayaa madaxooda kusoo dhaca oo ah in dugsiga lagu barto Qur-aanka Kariimka oo keliya. Marka dugsiyadan isu tegay ee midowda dugsiyada Minnesota, ama qur-aan keliya ayaad ardayda bartaan mise duruus kale oo ka baxsan Qur-aanka Kariimka barashadiisa ayaad ku bixisaan meesha?
Waxaa ugu weyn, Maxamuudow, saad u sheegtayba, qur-aanka kariimka ah waa la baraa ciyaalka ardada. Sidoo kale waxaa lagu baraa dhaqankoodii Soomaaliyeed. Dugsiyada qaar, inkastoon kulli ahayn, af Soomaaliga lagu baraa oo ad og tahay oo caruurta markii halkan laga cesho waxaa loo arkaa inay yihiin dhaqan celis, af Soomaali fiican aysan aqoonin, aysan qori karin, waxyaala noocaasa. Dugsiyada kulligood ma aha arrintaas, inay caddaataan rabaa, balse qaarkood waxaa lagu bixiyaa af Soomaali. Haddana manhajka uu qoristiisa ay socoto wuu ku jiraa in af Soomaaliga lagu bixiyo oo cunug walba oo dugsi aaday uu af Soomaaliga qori karo, akhrina karo. Qaarkood marka aan weydiino waxay noo sheegaan inay websayada Soomaaliga xataa galaan oo ay hooyooyinkood iyo u diraan oy u akhriyaan waxyaalaha ay rabaan inay ogaadaan, maadaama waalidka qaarkood ama weyn yihiin ama aysan akhrin karin. Marka arrinta tawxiidka kamid oo caqiidada aad bay muhiim u tahay. Fiqiga kamida oo fahanka diinta iyo sidii loo suubin lahaa, mathalan waxyaabo badan ay u baahan yihiin. Waxaa kamida waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah. Marka afkii Soomaaliga xooggaa la saaraa, qur-aankii xooggaa la saaraa, tawxiidkii xooggaa la saaraa, fiqigii xooggaa la saaraa, tajwiidkii iyo tadbiiqii qur-aanka qaabka ugu qurux badan loo akhri lahaa xooggaa la saaraa. Intaasna waxaa dhex socdo muxaadarooyin iyo waxyaala lagu tusaayo dhaqanka Soomaalida, ixtiraamka waalidka, dadka waaweyn sida loo ixtiraamo, waxyaalahaas oo
Dadweynahana daawanaya oo dabcan hadda barnaamijka intaan ku guda jirna daawanaya ayaa bal waxaan isku dayayaa qadar ka mid a qaabkii xafladdu u dhacday iyo qaar ka mid a ardaydii qur-aanka akhrinaysay in kooban inay ila daawadaan. Daawadayaal, bal qadarkan ila daawada.
كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة.
كفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Intaasna waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Haddii aad haysaan fikrado ama talooyin, waxaad noogu soo hagaajin kartaan emailkeena qubanaha@voanews.com ama bogga aan ku leenahay Facebooka.
Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.